Waxaan isweydiinaynay, war bal xagga quality waxbarashadu ka liidatay waa xaggee?
De sida ku cad ballanqaadka xisbiga Wadani oo ah siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ku hagayaa hay-adda tacliinta sare inaan samayno isbeddelkii dadka reer Somaliland ay u codeeyeen.
Aadan Jaamac Ducaale, agaasimaheenna cusub, isagana waxaan leenahay ku soo dhowow halkii ugu khatarta badnayd marka waddan laga hadlayo oo ah bahda waxbarashada.
Anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha, waxaan leeyahay agaasimii hore Ilyaas Faarax Xasan waan ku ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Okay, waxaan kale oo aan soo u ducaynayaa Aadan Jaamac Ducaale, nin dhalinyaro ah oo waayo arag ah runtii.
Waxaan bogaadinayaa saaxiibkay Aadan oo nagu ducaynayo inuu Ilaahay xilkan u fudeeyo. Aadano waxaa timid hay-ad qaranka muhiim u ah. Xubnaha komishanka tacliinta sare waxaa ka howlgeli karo, xubna ka noqon karaa dad yidhaahdaa xaruntaanu xubnaha komishanka sare ee tacliinta sare aanu ka tirsanay oo ku abtirsadaa xarunta komishanka tacliinta sare, iyo dad ay xaruntu ku abtirsado, ay xaruntu tiraahdo dadka noocaasee wanaagsani way ka shaqeeyaan. Intaan garanayo xubnaha komishanka tacliinta sare, Aadanow, maanta u timid waa dadkii uu dalku u baahnaa.
Waxaan soo dhoweynayaa agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay Komishinka Tacliinta Sare, Aadan Jaamac Ducaale, ninkaasoo ah nin aqoon-yahana aada u karti badan. Runtii waanu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waa xiddi godkiisii helay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xilkaa ku asturo.
Waxaan u ducaynayaa, si gaara ugu ducaynayaa agaasimaha guud ee la magacaabay. Agaasime, hawl weyn baa ku taalla, xilkaa weyn ee lagu saaray. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kugu asturo, in Ilaahay kugu hoggaansho, in jidka toosan Ilaahay kugu mariyo ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Intii hore waxaan ku raacsanahay kolley ducadii loo duceeyey Aadan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa mas-uuliyaddii cusbeed intuu hayey Ilaahay ku asturay Ilyaas oo ah nin shaqo badnaa, dadaal badnaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay meel khayr qabto kale insha Allah uu geeyo.
Agaasimaha cusubna Ilaahay xilka wuu fududayn doonaa. Agaasimihii xilka wareejinayana waynu u ducaynaynaa.
Intaa kadib aniga farxado weyn bay, farxado laban laba bay ii tahayoo halkan heestii calankaynu isu taagnay, geesiyaashii laga hadalhayey, geesiyaashaasaan ka mid ahay oo anigu waan noolahay. Kuwii dhintay waynu u naxariisanaynaa, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo ayeelada, waayo dee kuwii sameeyeyba aabbihii aabbayaashiiba hadday aabba wax dhaleen, SNMta kuwii abuuray ee sameeyey ayaan iminka raggii ku dhawaaqay shanta abaan ka noolay anigu.
Anigoo ku mahadlaya magaca Jaamacadda Hargeysa, waxaan runtii u ducayneynaa soona dhoweyneynaa agaasimaha guud ee tacliinta sare Aadan, oo runtii Aadan Jaamac Ducaale, oo runtii aan kusoo dhaweyneyno bahda waxbarashada, si gaarana bahda tacliinta sare. Waxaan leenahay soo dhawow, oo wada shaqayn doonaa. Waxaan diyaar u noqon doonaa inaan wada shaqeyno.
Waxaan u ducaynaynaa oon sii sagootayaynaa Ilyaas oon filayo muddo kooban oo dhowr bilood ah inuu inala shaqeeyey isagoo agaasimo guud ah. In fact, muddada uu inala shaqeeyeyna si wanaagsan oo is-afgarad leh aan u wada shaqaynay haddaanu nahay bahda jaamacadaha. Waxaanu leenahay wax ka roon Allaha ku siiyo, waana sunne isbeddelku. Waxaan soo dhoweynaynaa Aadan Jaamac Ducaale, agaasimaheenna cusub, isagana waxaan leenahay ku soo dhowow halkii ugu khatarta badnayd marka waddan laga hadlayo oo ah bahda waxbarashada, waana kula shaqaynaynaa.
Waan soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub. Agaasimihii hore Eliasna waan muxuu u ducaynaynaa shaqada fiican uu ka tegey, ka soo cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Komishanka tacliinta sare guddoomiyayaal badan baa isagana soo maray, Xuseen iyo Saleebaan. Saleebaan runtii waa oday qaran weeyaan, waa nin sharaf badan mudan.
Waa nin qarankan usoo shaqeeyey. Komishanka tacliinta sare iyo jaamacadaha faraha badan ee Somaliland wax badanna way qabteen, howlo badanna waa u yaallaan. Quality-ga iyo tayada checklistka ayaa ku filan, documentikii la isticmaalayana commissionku way haystaan oo runtii way nagu qiimeeyeen, waanay ku mahadsan yihiin.
Runtii saaxiibkay Ilyaas Faarax Xasan waxaan xasuustaa muddo yar buu ayuu joogay, anuu si dhow baanu la shaqayn jiray. Muddada yaruu joogay waddanka duruuftiisuna iska adkayd. Waxaan ka markhaati kacayaa in ma garanaysaa waxyaabo fiican uu qabtay oo la taaban karo.
Markii halkaan la wareegay, kormeer baan jaamacadaha sameeyey. Waxaan isweydiinaynay, war bal xagga quality waxbarashadu ka liidatay waa xaggee? Inta badan jaamacadaha waxa bamgareeyo oo fiirgareeya wax siiyaay waa dugsiyada sare. Hadduuna ardaygu dugsigiisii sare iyo dugsigiisii dhexe hawna dhisnayn, dee jaamacadda wuxuu ka mudhan way kooban tahay. Marka ardaygu markan hore waa inuu dhisnaadaa primarygiisa, secondarygiisa iyo intermediate, waa inuu arday dhisan noqdaa. Kadib buu ujeeddadii iyo hadafkii Ilaaha uu gaadhi uu ka mudhal meesha u garanaya. Marka markaynu waxoogaa waxaynu ogaanay in ardaydii iyo dee kolley maamul jaamacadda dhan wada joogaane, ardaydii jaamacadaha gelayay ee dhigtay farsheerada ah iyo jaamacadihii in waxoogaa language barrier uu jiro, xagga luuqadda ay caqabadi ka jirto. Tirada guud ee shaqaalaheenna waa 88 shaqaale. 88-kaasi 55 waxay ka shaqo galaan xarunteena dhexe. Markaa shaqaaluhu levels buu kala leeyahay, waa A B C D ayuu kala leeyahay. Commissionku wuu inoo qaybsan yahoo waynu kala qaybnaa. Qayb waxaynu dhahnaa waxaa maamusha Boorama cluster baynu dhahnaa. Markaa wuxuu ka bilaabmaa Gebile ilaa iyo wixii dhanka xiga oo Awdalay ku jirto iyo Selel, iyo qaybtan dhexe oon gooni ka dhignay, iyo qaybta bariga oo ay ka bilaabanto muxuu ahayde Berbera ilaa iyo Sanaag. Marka intaana shaqaale inoo joogo halkan gobolkan Awdal iyo intaa la halmaala waxaa inoo jooga 14 shaqaale inoo jooga. Togdheer ilaa iyo Sanaagna 17 baa inoo jooga.
Madashu maanta waa un sidaa la sheego, iska ducooyo dardaaran. Aniguna kelmadeedu dheeraan maysa haddii Ilaah awoodda la ka dhigo. Waa kelmad soo dhaweyneedun inaanu idiin muujinno wada shaqayn bahda aanu wada shaqaynta yeelan doono ee waxbar jaamacadaha iyo institutionska kale ee ka farcamay commissionka uu la leeyahay wada shaqaynta, iyo sidoo kale inaan maxaan ku rahdayey shaqaale weynaha commissionka tacliinta sare iyagana haddii Ilaah awoodda la ka dhigo inaanu damaanad qaadayno inaanu si qurux badan u wada shaqayn doono haddii Ilaah awoodda la ka dhigo, aanu u cadaalad samayn doono sida ugu quruxda badanna maxaan ku rahdayey aanu usii wada shaqayn doono muddada haddii Ilaah awoodda la ka dhigo aanu wada shaqayn doono. Maadaama dee xukuumaddu ay cusub tahay, barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Waddani uu ku galay ololahana la filayo oo la eegayo in xukuumaddu ay hirgeliso, annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaah awoodda la ka dhigo wixii nagaga aadan dhinaca ayaga inaan xoog iyo tamar iyo tacab isugu geyna haddii Ilaah awoodda la ka dhigo inaanu hirgelinno, maalingaal iyo guuraba kay noqotoba inaanu tamar badan ku bixino sidii wixii aanu shalay toole dee lagu ololeynayay ee xisbigu uu ololaha ku galay inaanu haddii Ilaah awoodda la ka dhigo rumayno. Dee sida ku cad ballanqaadka xisbiga Waddani oo ah siyaasadda xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ku hagayaa hay-adda tacliinta sare inaan samayno isbeddelkii dadka reer Somaliland ay u codeeyeen. Sidoo kale waxaanu ku shaqayn doonaa wixii nagaga aadan qorshaha horumarineed ee 5ta sane ee uu qaranka u dejisan ee wixii kaga aadan komishanka tacliinta sare, si kor loogu qaado tayada waxbarasho ee hay-adda tacliinta sare oo ay la jaan qaadi karaan jaamacadaha geeska, kuwa Afrika iyo kuwa dunidaba. Si loo gaadho ujeeddada, waxaa iga go-an in muddada aan hayo xilka agaasimaha komishanka tacliinta sare inaanu jaamacadaha ku kontaroollo kuna ilaalino adeegyada ay bixiyaan ee ardayda siiyaan, inaanu maxaan ku rahdaye hubino tayadooda, inaanu xoogga saarno sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada tacliinta sare insha Allahu tacaala.
Agaasimaha qiimaha leh ee inala joogay weliba muddo aan badnayn wax badanna hagaajiyeyna aynu sii macasalaamayno, aynuna u ducayno Ilaahay meel roob. Markaanu gaar isu waraysanayna waa ragga dhallinyarta ahee Doonaya inay yacni kolley aanay saaxadda aanay ka bixin marka ay maamulada tan ka tagaan. Iminka waa agaasimo guudo, looma oggolo inta badan sida sharcigu dhigayo siyaasadda inuu ka muuqdo. Waa agaasimo ina ka tegaya, laakiin waa ragga mustaqbal ku soo socda. Agaasimaha cusubna waxaynu leenahay, agaasime, dee wixii gaar ah waynu magaranaysaa dhamaysanayna, laakiin aad baanu ugu hanweynahay inaanu kugu sii dhaweyno oo si niyada kula shaqayno.